Guddida komishanka la dagaalanka musuqa iyo maamul wanaagga ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay kulankii khamiisla ahaa ee ay yeesheen maamulka gobolka Awdal iyo laamaha dowladda ee xukuumadda dhexe u qaabilsan guud ahaanba gobolka Awdal. Kulankani oo looga hadlay sidii loo wanaajin lahaa dhinaca maamulka dowladda, islamar ahaantaasina maamul daajejin loogu samayn lahaa kasakow gobolada dhinaca kale ee degmooyinka iyo tuulooyinka, ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay in halhayska sanadka cusub ee 2020-ku noqon doono isla xisaabtan, kaasi oo lagu dabagali doono dhammaanba hay-adaha kala duwan ee hoos yimaada xukuumadda Somaliland. Kulankani oo ugu horrayntiiba uu furay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa waxa uu ka warbixiyey ulajeedada socodka guddida komishanka dhinaca musuqa iyo welibana maamul wanaagga ee Somaliland, isagoo oona sheegay in guddidani ay kormeer ugu yimaadeen kulankoodii maanta.
Maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa komishinkan ka socda oo ku wajahnaa markii hore inta badan focuskoogu yahay dowladaha hoose, innakana dee dowladdii baan ka qaybnay u socdeen. Shalayna aan kulannay, daraadna, sorry, daraadna aan ku kulannay xafiiska kuna soo dhaweynay. Maanta laakiin shirkeennii khamiislaha bay nagala soo qayb galeen, isbalninkana noo ogaadaan sidaan u shirayna iyo axwaasha dhexdeenna jirta iyo tabashooyinkaan qabno ka xafiis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo baahiyahan ka hadlayna inala ogaadaan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwe Abubakar Xasan Caafi oo ku hadlaya afka isuduwayaasha maanta iyagu ka qayb qaadanayay kulanka ka dhacaya xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna ka warbixiyey baahiyaha kala duwan ee haysta hay-adaha dhinaca dowladda ee gobolka Awdal.
Waxaanu iskugu nimid shirkii sanadlaha ama dhowr biloodla ahaa ee hay-adda komishinku ay ku marayeen gobolada dalka Somaliland, iyagoo la xisaabtan iyo dabagal wixii u qabsoomay laamaha dowladda iyo hay-adaha kale ee ka howlgala gobolada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan gobolkan Awdal, maalmahanba u joogay inay kormeeraan laamaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan oo ay la xisaabtamayaan, isla markaasina lagu dadaalayo sidii loo yareyn lahaa musuq maasuqa oo aan odhan karno dhinacyo badan ayaa lagu tilmaami karaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida komishanka la dagaalanka musuqa iyo maamul wanaagga Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, isagoona ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda iyo kulanka ay maanta kala qayb qaateen laamaha dowladda ee gobolka Awdal.
Runtii aad bay dee noo dhiirigelisay firfircoonida iyo wada shaqaynta ka muuqata isduwayaasha, annagoo ka soo qayb galnay shirkoodii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa. Fariintaan halkan runtii doonaynay inaanu dee ka gudbinaa waxaweeye, gobolka dee markii ugu horeysay maaha, sanado badan baanu kusoo noqnoqonay, tababaraanu isduwayaasha siinay. Fariintayadoo maanta aan doonaynay inaanu idinka gudbino, horta wada shaqayntu waa shaygii koowaad ee lagu horumaro. Soomaalida waxay tirahdaa gaabcamooda jir bay wax ku gooyaan. Dee dardaarankeenu inuu noqdo horta marka hore wada shaqayntiina inaad xoojisaan baahiyihiinu. Dee qarankaadu la mid tihiinoo geed walba meel waxaa la yidhi xaabo hoos gubtaa way hoos taallaa. Baahi dee inayna gobolka baahi la-aani jirin dee jirto waanu ognahay. Runtii dee wixii aanu qaadi karayna ee dee fariin ahaana horena waan idinka ballan qaadnay, iminkana waan idinka ballan qaaday inaanu dee gaadhsiino institutionada aad ka wada tirsantihiin. Ta labaad ee fariinta noo ah aan runtii doonaya inaan halkan idinka gudbiya waxa weeye sanadka halkudhigga commissionka 2020-ga, sanadka cusub ee soo socda biidnillaah, waa isla xisaabtan baanu runtii magacaasaanu ku shaqayn doonaa.
Waa Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.